Safarkan uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ku soo gaadhay gobolka Togdheer ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta waxbarashada iyo xogagaalo noqoshada baahiyaha waxbarashada ee dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa ugu horeyn kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada gobolka. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan, xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud iyo sidoo kale xubno ka mida wasaaradda waxbarashada ayaa ugu horeyn wafdiga kusoo dhoweeyey gobolka, ugana xog waramay habsami socodka iyo howlaha wasaaradda ee xilligan u qabsoomay iyo qorshayaasha hiigsiga mustaqbalka dhow iyo ka fogba.
Markii horena dee degmooyin ka hoos baxay ahaa Togdheer, Oodweyne, Buuhoodle iyo Burco. Waxa weeye 1040 shaqaale ah ayaa gunaysan oo qaata gunada dowladda. Inta aan shaqaalaysnayn ama gunaysnayna waa 140. Kormeerka gobolka ku sugan gobolkan waa 26 xubnood. Dugsiyada feedingka leh gobolkan ama haysta feedingka waa 34.
Welcome, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow waxbarashadii gobolka Togdheer. Mar labaadkana waxaanu ku leenahay, naguma cusbid, magacaagu naguma cusba, taariikhdaadu naguma cusba. Waxaa laga yaabaa inuu wejigaagu nagu cusub yahay. Waxaanu kaa filaynaa halkaa ay marayso inaad nagala sii jaan qaado, annagoo kaa filaynaa bisaylkeedii waa aragnimo, annagoo kaa filaynaa aqoonteedii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye ayaa u iftiimiyey xubnahani ujeedada socdaalkooda oo ay ku tilmaameen mid lagu dardargelinayo kor u qaadidda iyo tayeynta tacliinta dalka.
Horta ujeeddadaan u nimidnay aan kuu sidnaa waxa weeyaan inaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta waxbarashada ogaano, wixii aan ka qaban karanana ka qabano. Markaa hadday macallin tahay, hadday kormeer tahay, hadday dugsi tahay iyo hadday arrimo kale oo la xidhiidha waxbarashada tahayba, ujeedadeennuna waxa weeyaan sidaan waxbarashada halkaa la soo gaadhsiiyey uga sii qaadi lahayn weeyaan. Maamulayaasha intii joogta iminka, inta kale waanu gaadhsiinaynaa, public mid dadweyne iyo mid kaleba inaynu la kulanno. Waxa weeyaan carruurtayna lu goyn mayne, intaynu garanaynaynu u sheegaynaa. Haddaynaan wax dhaaminna waynu dayndee.
Ujeeddadaasna waa ujeeddadaa waad ka hadasheen ee ah in la tayeeyo waxbarashada, in la tayeeyo waxbarashada. Waxaanu u soconnaa waxa weeye in waxbarashadii la taabto. Wasiirka cusub awgii, brogaraamkii horumarinta cilmiga oo dhammaanaya daraaddii, waxaanu u soconnaa waxa weeye inaanu tagno iskuul iskuul, inkastoo aanu random samaynay, haddana iskuul iskuul, gobol gobol, degmo degmo inaanu isu taagno dalka. Dabeetana aanu xaqiiqada halkaa ogaadano. Dabeetana markaanu ururino informationka, aanu markaa ku dhaqaaqno tallaabadii, meeshii u baahan capacity building, meeshii u baahan shaqaale cusub, meeshii u baahan extension, meeshii u baahan iskuul cusub, dabeetana aanu halkaa hawsha ka gallo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdigan uu hogaaminayaa waxay kormeer ku tageen dugsigii farsamada gacanta ee Burco, dugsiyada Sheekh Ibraahim Cabdi Xirsiya, Jaamac Ibraahin, kuwaasiyo dhammaantood ay warbixino kaga dhagaysteen maamulayaasha dugsiyadaasi. Intii ay safarkan ku guda jireen waxay aada u bogaadiyeen habka iyo hanaanka suuban ee dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim u sameeyey horumarka, iyagoo bogaadiyey lab saynis oo dugsigaasi leeyahay iyo goobo loo dhisay hablaha, dhirta dugsigaasi oo aada ula dhaceen wafdiga wasiirku. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa dadaalkaasi ku ammaanay maamulaha dugsigaasi Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawade. Geesta kale, ka hor intii aanay wafdiga wasiirku wasaaradda waxbarashadu soo gaadheen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxa uu soo maray deegaanada Dawdama iyo Suuqsade, halkaasi oo wasiirku ka dhagax dhigay dhisme lagu kordhin doono fasalada dugsiga sare ee Suuqsade oo uu dhisayo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidine. Dadweynaha deegaankan ayaa si kaliya laabah u soo dhoweeyey wasiirka, kuna tilmaamay inuu yahay shakhsi howlkara oo aragti fog u leh waxbarashada, isagoo wasiirkuna halkaasi dadweynaha uga mahad celiyey soo dhoweynta, islamarkaana sheegay inaanay ahayn intani oo keliya waxqabadka ee.
Wasaarad ahaan ku dadaalayaan sidii goob kasta oo uu ku nool yahay muwaadinka Somaliland ay u gaadhsiin lahaayeen waxbarasho tayaysan.
Ay ka qayb galaan. Waxaa loo socdaa waxa weeye in isku tashi la sameeyo weeyaan, oo ay tuulo waliba macallinkeeda masruufato, loo dhiso iskuulkii, wixii dowladda dhexe ku taraso maaha, wixii kalena inay iyagu ay maamushaan oo ay gacantooda iyagu waxay leeyihiin oo ay maamulayaan oo hantidoodii ah ay u arkaan weeyaan.
Socdaalkan ayaa ka mid ahaa dadaalka wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland uu doonayo inuu ku tayeeyo waxbarashada dalka si qarankan ay ugu soo baxaan dhallinyaro aqoon-yahano oo tayaysan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.